Ereyada maansada Warda Xaashi Ninkeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday laguna hadalhayay baraha bulshada ay isticmaasho Soomaalidu. Ereyadan ayaa ku jiray maanse ay samaysay hal abuur abwaan Ayaan Kaaba. Inta aynaan u gelin ujeedka maansada, aynu daawanno sida ay uga falceliyeen Soomaalida iyo dhacdooyinka qaar kala kulmay intii lagu guda jiray maansadani.
Wardaxaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise. Dee miyaanu garanaynaa Wardaxaash? Miyaanu garanaynaa? Qaar baana kalifay, dee qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynayaa, kambeli inuu yahay, kambeli inuu yahay. Kadaa dee, waxaan baasuka ka weyna maxaa tuuraysaa midda dee naga daa, salli calee. Qaar baan war dee noo soo sheegay Wardaxaash waayo.
Wardaxaashi ninkeedu wiilka weeye hadlaaya, wax ma dheera raggiise.
Aabay, aabay, waa hooy loociyo xubaysatay, Waardaxaash bay maqashay.
Ilahay baan kugu dhaashay.
Wallaahi.
Heestaan bedelaa?
Haa, bedel, bedel.
Yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay.
Wardaxaashi bilistan weeye hadlaysa. Wareer baadiyaheedaan baryahan ku maqnaa, balse waan imi caawa. Igu biiriya warkaagu inaad beydka imaatay oo xaajigii u bareertay. Maxaa beydkan samaystiya baradayda ku keenay oo xaajigayga ku beegay? Laga bilaabo hadeer bahashu waa ay adkaatay. Barnaamijkan oo kaleetana birtaan ka xigaa oo balaa dhici doonta. Wabilaahi towfiiq.
Arwaa Wardaxaashi.
Wardaxaashi ah.
Dee haa, waa Wardaxaashi. Adigu kii qabay maad ahayn Wardaxaashi? Yaa Wardaxaashi ninkeedii maad ahayn adugu?
Damee ma qaba anugu.
Ninkeedu wiilkan weeye hadlaya.
Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Si wanaagsan.
Nasiib waa i haleelshay. Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay.
Maasha Allah.
Minyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda.
Jaaniskeeda ma waayin, waxaan diiday masayrka.
Haddaba sidee ayaa uga warbixisay Ayaan Kaaba ereyada iyadoo lagu waraystay meelo badan?
Xaashi ninkeedu waa nin wanaagsan horta. Wax wanaagsanna lama daayo ama qof wanaagsanna lama daayo. Markaa wanaaggaas faraha badan een ka arkay unbaa Warda Xaashi ninkeeda daba dhigaye, haddaanu wanaagsanaan lahayn waxba kumaan darsadeen.
Ereyadaasi waxaa ahaayeen ereyo aada u qosol badan, dad badanna aada uga qosliyay runtii, oo ahaa ereyo aada runtii markii ay gabadh xitaa Warda Xaashi la idhaahdo oo aan isgaranaynoba meesheeda loogu yeedhay. Wardi Xaashiyo fara badan oo kale ayaa, laakiin maasada ila marta. Waxay odhan jireen waa ila martay. Markaa maasadu Wardi Xaashi ninkeedoo keliya ka hadli mayse, waxyaaba badan bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: weligeed mid abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuna qaadka xiriir waanu sameynaa. Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye, waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahaya walaalo way xumaatayse hadduu waxaad haysay sii bar. Taasi ma aha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waataan arkay doobab sida naaga warqaada. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca leedka na weydiiya taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda.